Si awgeed waxaanu bilownay haddaan cudnahay, si caadadnu ahaan jirtay, inaan u kala dab qaadno asxaabta mucaaradka iyo dowladda. Madaxweyne xalayta waan u tagnay, iyaga ahayd inay noo yeedhaan, laakiin annagaa khayr ka qaadano, annaga bilowna wanaaggii. Si fiican baa rag badan oo dowladdiisa way fadhiyeen, annaguna saddex baanu ahayn. Si fiican baan hooga tusaaleynay dhibaatooyinka inaga haysta, challengeska dibadda inaga haysta, challengeska inaga haysta dibadda. Waxaan tusay inaan laga bixi karayn haddii aan gudaheena hagaajin. Waxayna hor yaala intaasoo arrimo ina hor yaalo doorashada horteed ah inaan ka heshino. Waxaasoo dhan waxa loo baahanya in la xaliyo, inagoo wax kasta xalinay biidnillahi kariim, aan doorasho nadiifa galno. Ilahay qofkuu qorina u siiyo, qof khayr qabana, hoggaan khayr qaba ilahay na siiyo subxaana wa tacaala. Halkaa waxaa lagu heshiiyey in bisha 20-keeda dowladdu ku heshiifiso sida caadi ahaan jirtay. Dowladdii hore Riyaale qaad iyo qadi ku dari jirtay, qoladan waxaan leenahay sharaabun keena, idinkama baran qadiya iyo qaad midna eh, laakiin gogasha fidisa waa ku mahadsantihin. Baaqii waxaa soo saaray madaxweyne ku-xigeenka, waanu ayiidsannahay inaan gogasha ka qayb galno haddaan u cudnahay, dalkeena aqas aanu gelin, shisheeye aanan u baahneen, inagu waxayna dhamse u dhamaysan jira u dhamaysano, la horeysiiyo danta ummadda, la horeysiiyo istaanta waratada ah ee hilibka iibinaysa, ee ciirta lulisa, saakan markay qaar ciir lulaya, een biyo aan la siinin, oon leyr la siinin, oon caafimaad la siinin, oo carruurteeda tacliinta lacag ka bixisa, nabadda haysta laga ciyaari maayo. Rag iyagu maawasxa cabiya carruurtooda dibadda u joogto inay Somaliland ku ciyaaraan, ay power struggle ku dhex sameeyaan, ogolaan mayno. Danta qarankaan horeysiinaynaa. Madaxweynahana waa mahadsan yahay, si fiican buu xalayto muglam noo dhegeystay. Wax aanu isku diidna ma jirto. Guurta waxeedu Ilaahay ma odhan, aayad qur'aanna maaha, aayad qur'aanna maaha. Madaxweynuhu nin extension doonaya maaha, wuxuu baahan yahay inuu sharaf ku tago, wuxuu sameeyey aanay laga dhooqayn, magaciisa la dilin. Ninka u weyne maanta Somaliland veteranka ama siyaasiga ah, dee qofkii doonaya inuu Somaliland ka lacagaysto, Somaliland lagama lacagaystee. Waxaan kuu furi doonaa bacadle, bacadlaa la furtaa. Ma dhici karto inaan idhaa lacagna waan samaysaya, xilna waan qabanaya. Ninkii lacag doonayo dee bacadlayaasha ka furba, shiraaqle iyo cabaaye, laakiin dalkan lagu ciyaari maayo. Insha Allahu tacaala guul bay noqon doontaa, xal wanaagsan baan keeni doonaa. Nabad ku ciida, nabad ku seexda. Wax mudaaharaad cod ay gelisaana ma jirto. Weligiiba mudaaharaad kumana kala bixin, waxaan ku kala baxnay wadahadal iyo dalkani noqon maayo Burundi. Burundi hadda is haysataa mucaaradka iyo dowladda. Dalkani isagoo maalintii subxana wa tacala Ilahay guushiina siiyey, ayna soo qaabsanay dalkeena, Ilaahay calankeena soo ceshinay, madax banaananteedii u diyaar garoobaya, mudaaharaad la dhigi maayo.